سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan maanta waxa weeye darsigii sagaalaad ee Suuratu Albaqara. Waxa uu darsigeennani ka bilaabmayaa aayadda 53aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaynu ku soo guda jirnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramayo nicmooyinkii faraha badnaa ee Rabbi uu ugu nicmeeyey Bani Israa'iil, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaasi raba in aynu ku cibro qaadanno. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay nicmooyin tiro badan. Halkanna aayaddani waxay tilmaamaysaa aayaadkani nicmadii afraad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil uu siiyey. Waxaanu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala: wadkur xusnabi Allow, id wakti dadkan u sheeg Bani Israa'iileyna xasuusta, aataynaa aan siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba kitaab aan siinay, kitaabkii Towraad aan siinay, waalfurqaana mid xaqa iyo baadilka kala iftiimiya aan siinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaananu u siinay lacallakum si aad tahtaduun u hanuuntaan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahy: wadkur xus, id wakti xus nebi Allow, aataynaa aan siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba kitaab kii Towraad aan siinay, waalfurqaana kii xaqa iyo baadilkaba kala bixinayana aan siinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Towraada, lacallakum si tahtaduun aad u hanuuntaan Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa inay nicmo ahayd inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse uu siiyo kitaabkii Towraad ee hanuunka u ahaa, ee xaqa iyo baadilka u kala iftiiminayey, ee u caqli celinayay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo kitaabkii ay ku hanuuni lahaayeen, kitaabkii u caddaynayey, u qeexayey dariiqii dhabta ay mari lahaayeen inuu siiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Maxaa yeelay kitaabkan aayaad buu Ilaahay siiyey, aayaadkaa uu siiyey mucjisooyin bay ahaayeen, laakiin kitaabkan la siiyey waa kitaab alfaariq bayna xalaal walxaraam, xalaasha iyo xaaraamtii buu kala caddayn, xaqi iyo baatilkii buu kala caddayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa buu siiyey, waa nicmo. Markaa waxaa bani Israa'iil kitaabka waxaa la idiin siiyey lacallakum la arkee tahtaduun inaad hanuuntaan. Meeda hidaayadii? Maxaad u hanuuni weydeen? Maxaad Nebi Maxamed aad u rumayn weydeen? Maxaad Qur'aankan u qiri weydeen? Nebi Muuse uu idinku dardaaro idinkaga tegay inaad rumaysaan ood raacdaan. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, haddana wuxuu tilmaamay nicmadii shanaad ee nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala Bani Israa'iil uu siiyey ee halkan lagu xusaayo. Wadkur xusnabi Allow, wa id wakti u sheeg ummadaada Bani Israa'iilayna xasuusta, id wakti qaala uu yihi Muusa nebi Muuse liqowmihi xigtadiisi iyo qaraabadii iyo qowmkii uu ku yidhi: yaa qawmi talow, yaa qawmi qaraabo xigto, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinni, waxaad ku dulanteen biitikhaadikum yeelashadaad yeelateenaad ka dhigateen ilaah alcijla dibiga. Ee qaraabo fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum allihii idin abuuray idin jirsiiyey, albaari abuurihiinnii idin jirsiiyey u toobadkeena. Waxaanad ku toobad keentaan faqtuluu laaya anfusakum nafihiinna.
Oo ninkii dibiga caabuday, ninkii aan dibiga caabudini ha dilo, qoorta ha ka gooyo. Ninkii mu'minka ahaa ee cibaadada dibiga ka dhowrsaday qoorta ha ka guro kii caasiga ahaa ee dibiga caabuday. Maanu isdilnaa? Daalikum kiina oo inaad qoorta iska gurtaana ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, Allaha idin abuurtay agtii. Oo deetana fataaba, toobad aqbalay, calaykum, korkiina uu idinka toobad aqbalay. Bal nicmada xasuusta, nicmada xasuustoo deetana fataaba calaykum, Ilahay idinka toobad aqbalay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa halkan nimankii Bani Israa'iil. Waa aayaddan iyo aayadda ka dambaysaba waxaynu ku arki doonaa arrin aad u la yaab badan. Nimankii Bani Israa'iil waxay caabudeen dibigii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi toobadiina waa arrin adag weeye. Waxaa toobadiinii laga dhigay ninkii wax caasiyey waa inuu dilo ninkii u xigay een Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyin. Ninkiini caasiga ahaa, kiinii dibiga caabuday ayaa la dili. Waxaa dilaya kii ugu dhowaa isagee ugu xigay een dibigan caabudin. Waxaa hubka isku soo qaata ila ninka ehelkiisii iyo kii dad ugu xigay markuu dila waa naftiisii weeye. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey kaalee naftiina gura oo islaaya. Markaasaa Bani Israa'iil dhinacan hadday ka dhib badnaayeen, dhinaca kana cajiib bay ahaayeen. Way soo qaateen hubkii, gawdaa laga saaray, waa la isdilay. Markay intaa ku iska dileen ayuu Ilaahi subxaana wa tacala yihi bas, toobadiina waa la aqbalay. Fataaba calaykum, deeta uu idinka toobad aqbalay Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa le innahu Allah huwa isagu attawaabun, alla toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu, naxariisto tura weeye Ilahi subxaana wa tacaala. Markay ficilkii ku dhaqaaqeen ay fuliyeen, Ilahi subxaana wa tacala uu ka toobad aqbalay. Waa nicam min nicam illah in dembigii dibi caabudka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka masaxo. Maxaa lagaga masaxay? Kii wax dilay iyo kii la dilay kolba hadday xadkii oogeen ay gudeen, Ilaahi subxaana wa tacaala labadiiba uu ka dhaafay, dembigoodii buu maydhay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waa nicme. Wadkur, xus Nabi Allow, id waqti xus Bani Israa'iilayna xasuusta, qaala uu yihi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qaraabo, xigto, tolow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafihiinii, waxaad ku dulanteen, biitikhaadikum, yeelashadaad yeelateen eed Ilaah ka dhigateen, alcijla, dibi eed caabudeen Ilaah sokadii. Waar fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, Allihii idin abuurta idin lahaa, oo faqtuluu, laaya, anfusakum, nafiina, nin walba ninkii u xigay ha dilo. Daalikum, sidaa oo inay barhkiinba barka kale qoorta ka guraan ayaa khayrun lakum, idiin dooroon oo idiin fiican oo idiin khayr badan, cinda baari'ikum, Allihii idin abuurtay agtiisa. Deetana fataaba calaykum, oo idinka toobad aqbalay Rabbi. Xilligaa xasuusta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Allahna ummadda u sheegay intii bay sameeyeen. Deetana fataaba, uu idinka toobad aqbalay, calaykum, korkiina. Innahu Allah huwa isagu attawaabun, alla toobad aqbalid badan, alraxiimu, naxariista weeye. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, halkanna wuxuu tilmaamayaa mid kale oo intaba kasii adag. Nimankii Bani Israa'iil ahaa markii ay dibigii layidhi isdila ay sidii isku dileen ee toobadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalay, ayaa waxaa dhacay in si Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo cudur daartaan gefkan ay galeen, toobadoodina ay u xaqiiqowdo, iimaankoodina halkiisii ugu soo laabmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay Nebi Muuse inuu raggiisii xushay, raggii caqliga badnaa, odayada ahaa, uu waxbidayey amba uu dadkaba ka doortay ayuu xulay. Ina Nebi Aadam waa cajiib. Raggii uu xulay buu kaxeeyey. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 nin buu socday, Ilaahay inay la kulmaan buuna u socday, xaggaas ay cudur daartaan. Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Duuru Siinaa. Halkii markii la tegey waxay maqleen, ay arkeen Nebiyullaahi Muusa Ilaahay uu la hadlaayo, uu amar siinaayo. Way joogaan. Waxay idhaahdeen Muuse waa raggii uu doortay, uu xushay ee uu wanaag ku doortay weliba. Waxay idhahdeen Muusow, may bay idhahdeen, annagu ku rumayn mayno ilaa Ilaahay caddaan aanu arkayno ku rumayn mayno. Su-aashani ma aha shawq Gacaylo iyo jacayl Ilaahay araggiisa ay u qabaan ma aha, se Nebi Muuse ugu qabay uri Rabbo inaan ku arkaan rabaa. Waa tacanut weeye, waa madax adayg. Ilaahay meedi hadalkiisa waa hadduu Nebi Muuse la hadlay inaan indhaha ka qaadnaan doonaa, waxaan doonaynaa calan cabtaan inaan indhaha ku dhufanaan rabnaa baa Rabbi subxaana wa tacaala. Bal u fiirso madax adayg iyo kani adayg iyo inay Nebi Aadan qooqiisa halku gaadhay. Wuxuu uhi Ilaahay baan rabaa inaan arko. Ma Ilaahay baad rabtaa inaad aragtaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhuftay dubbihiisii, waxaa dabooshay asaaciqa, hanqad danab baa ku dhacay dem. Markaasaa waa la waayey intiiba. Markay dhinteen Nebi Muuse wuu calaacalay, wuxuu ihi Rabbow, nimankan hadday sidan ku dhintaan oon anigoo caddaysmo oo muraxoon waxba wadan aan laabmo, Ilaah waxay odhan doonaan Nebi Muuse shirqool buu sameeyey oo nimankii isagaa soo laayey. Rabbow, haddaad doonayso inaad aniga i halaagtid iyo iyagaba, horaad noo halaagi leed, guryahayagii anagoo joogaadna halaagi leed. Rabbow, ha igu hoojin meesha. Ilaahay buu gacmaha hoos horsaduu baryey. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah kuwii sidaa loo dilay inuu dib u soo kaakiciyey Rabbi subxaana wa tacala, uu soo nooleeyey. War inay soo noolaadeen bay is ogyihiin. Ilaahay intuu dilay uu soo nooleeyey, way soo kaakaceen. Waa nicma min nicam illah. Khalqi inta la dilo oo idadarre ay sameeyeen lagu laayey, haddana dib loo soo kaakiciyo ducadii iyo allabarigii nebigooda awgeed, waa nicma min nicam illah. Waa bal nicmadaana xasuusta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waid wakti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, inaan ku rumayna lama arko, ku rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa intaan Ilaahay arkayno, jahratan, caddaanaan u arkayno. Oo fa akhadadkum ay idin qabatay assaaciqatu, hanqadh iyo danab uu idinku dhacay, wa antum idinkoo tanduruuna eegaaya. Sumadeed markaad dhimateen bacdigeed, bacasnaakum aan idinsoo noolayn oon idinsoo bixinay, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen bacdigeed, lacallakum la arkee tashkuruun, inaad bal inuun Ilaahay nicmadiisa ugu shukri noqdaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan idiin soo kaakicinay yaanu idiin soo noolaynay lacallakum la arkee tashkuruun, Ilahay nicmooyinkiisa inaad ku shukri noqdaan buri Rabbi subxaana wa tacaala. Bani Israa'iil nimankaabay ahaayeen. Wadkur xus Nabi Allah, id waqti xus qultum aad tidhaahdeen, Bani Israa'iilna xasuusta, yaa Muusa, Muuse, lan nu'mina laka, inaan ku rumayna lama arka, ku rumayn mayno, kuna rumayn mayno waxaad waddo, xataa ilaa inta nara Allaha, Ilaahay aan arkayno, jahratan, caddaan. Oo fa akhadadkum ay idin qabato, idinku habsatay, assaaciqatu, hanqadh iyo danab, wa antum idinkoo tanduruun eegaya oo dhowraya oo fiirsanaya. Suma dabadeedna bacasnaakum waanu idinsoo kaakicinay, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen bacdigeed, lacallakum la arkee tashkuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa inaad ugu shukri noqdaan. Waa nicmo min nicam illah subxaana wa tacaala ka mid ah, Ilahina subxaana wa tacaala nimankan uu galay. Waa tii lixaad weeye. Ilahay nicmooyinkiisu way fara badnaayeen oo nimankan Bani Israa'iil u galay. Halkan waxaan ku arkaynaa qayb kaloo iyana cusub. Qaybtaasina waxa weye waa nicam fara badan oo isku wada dhex jirta. Bani Israa'iil waxaa ku dhacay Nebiyullaahi Muusa intii uu dhex joogay ayuu ka quustay. Wuxuu yidhi si aynu u galno Baytulmaqdis oo gurigaa Ilaahay aan u galno, qole waxaa jirta xoog waaweyn, qoomkaygii oo aynu ku kacno, aynu la dagaalanno, aynu ka saarno, Ilaahay baa inoo gargaari, aan degna markaas guriga Ilaahay. Waxaa la yidhi Muusow, annaga hana rogin, raggan waaweyn leh, dhumucda waaweyn leh, xoogga waaweyn leh, iskama celin karna annagu, laakiin idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haunaa qaaciduun. Orodoo adiya Rabbigaa israaca, la dagaalama, magaalada ka bixiya, halka baan annagu sii fadhiy, markaad dhulkii soo nadiifisaan noo yeedho, markaasaanu geli doonaaye. Barofirsa tacanudka iyo kibirka iyo madaxadayga. Mee Nebi Muuse wuxuu kala soo dabaashay oo dhan? Mee Nebi Muuse dhulku la soo maray oo dhan? Mee Nebi Muuse iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kolba wax u weydiinayey wanaaggii faraha badnaa Ilahay u sameeyey nicamkii? Maye, wixii oo dhanba way hiloobeen. Waxay dhahan geli mayna, halkan baanu sii fadhiyi, orodoo adiya Rabbigaa la dagaalama, ka bixiya, markaad nadiifisaan baan anagana noo yeedha. Waa istihzaa weye, waa fudaydsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhuftay ciqaabtiisii buu ku dhuftay. Maxaa ciqaab looga dhigay? Ilaahay wuxuu ku riday atiih, wareer. Waxaa la yidhi 40 sannadood ayaad asqaysanaanaysaan dhulka dhexdiisa, 40 sannadood.
Maaha habeen iyo laba iyo saddex iyo 40 asqaa bal u fiirso. Asqadu waa jahawareer, dhinacaad ka jeediya dhinacaad u socotaba aanad garanayn, jihooyinkii iskaga kaa darsamaan, barina galbeed kula noqdo, galbeedna bari kula noqdo, wixii bay isweydaar ay noqdaan. 40 sannadood buu tiihi idinku habsanayaa baa layidhi. Ilahay wuxuu ku riday tiihi iyagoo ku jiruu Nabiyullaahi Muusena uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaatayba. Haddaba tiihii markuu ku dhacay, dhib baa raggii ku dhacday. Maantay meel ka guuraan giddiga caawolil, maantolil bay geedi ahaadaan, caaway meel furaan reerka, berri unbay kala kacaan, waaba halkii bay yaallaan, halkii habeenkii hore oy haddana yaallaan. War maxay nagu dhacay? Xaggaynu u soconay? Ilaan intay sii socdeen ba haddana dib u soo socdeen, jihadii baa iskaga daran, way asqoobeen, asqaa ku dhacday, tiihi waa asqo. Markaasaa nimankii markay sidaa uu noloshoodii ku dhammaysteen ee haddana waxaa iskugu darsantay dhowr arrin baa iskugu darsamay. Kow, waxay Nabi Muusow, waa kan sahaydii yareedba way naga go'day, gam waxba ma hayno, Ilaahay bal wax noo weydiy aan cunada aan sahayano, waa nagan wareersanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey nicmo ayuu siiyey, wuxuu siiyey hilib buu siiyey, malab buu siiyey, deeq buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Leeyi cuna caba. Markaasaa nicmada un ka gurto ka midha gurto cunaa leeyo, ilaa iyagu ay dib ay yidhahdeen waa maxay waxaana waynu arki doonaayo. Haddana Nabiyullaahi aayaddana siday tilmaamaysa markaa hore waa intaa. Rabbi wuxuu leeyahy wadalalnaa, waxaan ku hadhaynay, wadalalnaa waan hadhaynay, calaykum korkiina waxaanu idinku hadhaynay alghamaama daruur, wa anzalnaa waan dejinnay calaykum korkiina almanna malab amaba malab cad iyo wasalwaa hilib shimbireed ayaanu idin siinay. Waxaananu nidhi kuluu cuna min tayibaati maa kii kiisa wanaagsan cuna rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, nicmadan cuna. Rabbi wuxuu leey wamaa talamuuna, namay dulmiyin annaga, walaakine kaanuu waxayan anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Deeqdii sidaa ahayd iyo nicmadii aayadda dambe aynu ku arki doonaa iyagii baa iska joojiyey. Waxay dhahan waa maxay ma hilib iyo waxaanu cunaynaa un malab iyo ma intan baanu wadi maalin walba, Ilahay wax kala muna siiyo. Iyagii baa nicmadiiba iska qaaday, waynu arki doonaa. Markaa nimankan laba shay baa aayaddani tilmaamay. Kow, cadceed baa ku dhacday, waa saxaraa weeye. Saxaraaga cadceed baa cadceedanna haysa, Ilahay hara nooga sameeya daruur bu Ilahay duldhigay. Billahi nicamkiisa eeg, raggii Ilaahay uu karbaashay ee ciqaabtiisa uu ku dhuftay ayuu haddana hoos iyo hadh u keenay. Markaasaa daruur bar dul socota uneeg oo cadceeddaba ka qaranaysa saxaraagan kuladaanay geed haysan. Waxaa cajiiba haddana cunto la'aan bay sheegteen. Meelahan taagaga yaryar iyo geedaha iyo dushooda unbaa malab subaxin bay soo kaceen oo iska soo goosanayaanba. Waa malab cad, waa xabag, way soo guranayaan. Halkan waxaa yaalla asal waa hilib shimbireed. Waa adiga arkay digaag baa meesha yaalla, digaag undhade digaagan inagu markaasi aad u naqaana, waa hilib shimbireed ayaa halkan u yaalla. Markaasaa la leeyahay hilibkana cuna, waxa weeye malabkan iyo nicmadana ku dhuuqa, sidaabaa noloshiidu tahay. Cadceedna ma arkaysaanba, Ilaahi subxaana wa tacaala waa kan idinka hagoogay. Markaas haddana wixiiba way hayn waayeen. Ayaadka dambena ku arkay Rabbi wuxuu leeyahy wadalalna waan hadhaynay calaykum korkiina alghamaama daruur baan idinku hadhaynay, wa anzalnaa waan dejinnay calaykum korkiina almanna malab cad iyo wasalwa hilib shimbireed hilbo ayaanu idin siinay. Waxaanu nidhi kuluu cuna min tayibaati maa kii wanaagiisa cuna rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, deeqdan macaane udgoon cuna. Wamaa talamuuna namay dulmiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaakina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuun kuwa dulmiyaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka dambeaynu ku arki doonaa dhammaystirka qisadan. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.